Maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay, howlgal culus ayay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay ka fuliyeen dhinaca xaafadda Beyd Xanuun oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Muuqaal xoogaga iskacaabinta ay duubeen ilaa iminka lama soo bandhigin. Warbaahintii Israa'iil ayaa hadda marka waxay si hordhaca usoo bandhigayaan muuqaal u muuqanaya in kaamirooyinka qarsoon lagu duubay ama kaamirooyinka amniga ay duubeen iyo kuwa wejiyada ugu xiran ciidamada Israa'iil. Weliba waxay u badan tahay muuqaalkan inay duubtay kaamirad askari ku xiran, maadaama dhaqdhaqaaq xooggan ee laga dareemayo muuqaalka. Inkastoo si nadiifa aana loo arkaynin oo xitaa kalarkii laga sii bedelay, haddana waxaad dareemaysaa bilowga muuqaalka taangiyada ciidamada Israa'iil oo wadada isku dayaya inay maraan iyo ciidan lugeynaya. Taangiga wuu qarxayaa, kadib ciidamadii gurmadka soo aaday ayaa mar qura la arkaya haddana iyagoo kala cararaya, qaarkood dhulka ku dhacaya oo aad dareemayso inay rasaas ay ku dhacday. Muuqaalkan inkastoo si nadiifa loo arkeynin, laga yaabay xitaa inay ku dhagaan qeybaha YouTube-ka ama Facebooka, laakiin haddii muuqaalka uu kusoo gaaray weli lagama saarin ayay ka dhigan tahay. Haddii marka muuqaalka aan kula wadaago, xogaga iskacaabinta hore ayay noogu sharaxeen qaabka ay howlgalka ay u fuliyeen. Ciidankii gurmudka u yimid ayaa mar kale qarax lala eeganaya, kadibna dhulka ayay ku dhacayaan. Ciidamo kale ayaa isku dayay inay yimaadaan, way u suurageli weyday. Xaaladdu aad bay u adkeyd Beyd Xanuun, waxayna iyaga ku tilmaameen kii ugu adkaa. Bal muuqaalka aan yara eegno. Inkastoo muuqaalkan aan si nadiifa loo arkayn, waxaa la isweydiinayaa maxay warbaahinta Israa'iil u baahisay. Sow kama dhigna marka muuqaalkan kor iyo hoos xoogaga iska cabinta way baahinayaan. Haddii ay iyaga baahiyaan, waxaa ka wanaagsan inaan annaga kaga hormarno, maxaa yeele iyaga magac kale iyo buunbuunin kale iyo waxay qabsanayaan guud ahaan warbaahinta baraha bulshada haddii noqon lahayd iyo sidoo kale warbaahinta caalamiga. Sidaa daraaddeed xogaa aan kasii yara dilno oo aan yacni xiisihii dadka ay u qabeen aan xogaa ka yara dhaawacno. Ma sidaas ayay ka wadaan? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Markii ugu horreysay oo Israa'iil ay baahisa muuqaal laga sugayo xogaga iskacaabinta ee Xamaas iyaga oo weerar adag la kulmay. Shalay sidaasi oo kale askari ciidamada Israa'iil ka tirsan ayay xoogaga isku dayeen inay soo afduubtaan, sidaan barnaamijyadii hore idinkula wadaagay. Hubkiisii iyo qalabkiisiina way ka qaateen. Dhinaca kale waxaa soo baxaya askari ka tirsan guutada Golani inuu isaga isdilay. Askarigan waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa ciidanka magaalada Gaza. Baaritaan ayaa ku socday sida iyaga ay sheegeen. Askarigan waxaa la sheegay marka inuu ka mid ahaa ciidanka ee ka howlgalaya magaalada Gaza. Baaritaanka markii uu dhammaaday waxaa la sheegay marka in go'aan lagu gaaray in hubka laga qaado. Markii laakiin hubkiisii laga qaaday, saaxiibkii ayuu qoriga ka qaatay, isaga ayaa isdilay. Sidaasi waa sida ay warbaaxinta ay u baahinayaan Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weerar kale oo aada u culus waxay ka fuliyeen maanta gudaha Israa'iil, waxaana lagu warramayaa inay gantaale balastiig ah ay ku weerareen. Israa'iilna waxay sheegtay inay ka hortageen weerarka ka yimid dhanka Xuutiyiinta dalka Yemen, laakiin mas-uul sare oo ka tirsan kooxda Ansaarullah oo Maxamed Albukhayte lagu magacaabo ayaa fariin digniina wuxuu u diray maraakiibta ganacsiga ah ee ku xirta dekedaha Israa'iil, kuwaasoo uu sheegay inay bartilmaamaysan doonaan haddii ay qayb ay ka noqdaan barnaamijka go'doominta ah ee magaalada Gaza lagu hayo. Xuutiyiinta dalka Yemen awood dheeraada ayay la soo baxeen 24kii saaci lasoo dhaafay. Laba markab ayay weerareen, mid ka mid a way quusiyeen. Shaqaale ayaa lagu warramaya sidoo kale inay afduubteen. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Warbaahinta Iiraan waxay baahisay macluumaadka ku saabsan in qaar ka mid a dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee ka cararay gantaaladii dowladda Iiraan ee ku weerartay maalmihii dagaalka deegaanada Israa'iiliyiinta ee xoogga ay ku degeen ee dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay lahaayeen, in hadda lagu amrayo inay isaga baxaan hoteelada ay degan yihiin oo ku yaala magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ah. Waxaana ay sheegeen in laga joojin doono dhaqaalaha lagu bixinayo, maadaama dowladdu ay ka bixiso lacagaha ay ku degan yihiin hoteelada, deegaanadoodiina ay kasoo carareen. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay baahisay marka mas-uuliyiinta canshuuraha inay ku wargeliyeen dadkii ka barakacay deegaanada ku yaala duleedka magaalada Gaza ilaa deegaanada Daanta Galbeed ee la dejiyey hoteelada ku yaala magaalada Tel Aviv in 1da bisha Agosto laga joojin doono qarashaadka laga bixinayo. Maalin kasta waxaad muddaa marka macluumaad cusub inuu kasoo baxay dhanka Israa'iil kadib weerarkii Iiraan ay kala kulantay. Warbaahinta Press TV ee dalka Iiraan ayaana macluumaadkan baahisay markii ugu horreysay. Dhinaca kale, taliyihii hore ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan Muxsin Raisi ayaa lagu warramayaa inuu baahiyey xogta ku saabsan in dalkiisa uu fashiliyey qorshe Israa'iil ay ka damacsanayd gudaha dalkaasi Iiraan, qorshahaas oo la sheegay in la doonayo 7 marxaladood in la marsiiyo si loo rido dowladda Iiraan.
Waxaana uu sheegay in iyaga ay go'doomin doonaan magaalada Tel Aviv haddii waqtigeeda la gaaro, isagoo intaa ku daray in mudnaanta la siinayo goobta dagaalka. Waxa uu soo hadal qaaday marka toddobada marxaladood ee Israa'iil ay damacsanayd inay ku rido maamulka dalkaasi Iiraan. Kow, wuxuu yidhi waxay doonayeen weerarka inay la egtaan hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan, sida Ayatullahi Cali Khamenei, hogaanka ugu sarreeya golaha amniga qaranka iyo taliyayaasha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Labo, waxay doonayeen buu yidhi fowdo inay ka dhex abuuraan gudaha dalka Iiraan iyo inay muujiyaan awood la'aanta dowladeed, taasi oo horseedi lahayd qalalaasa ka dhaca dalkaasi Iiraan. Saddex, waxay doonayeen buu yidhi in mucaarad aad u tiro badan ay soo geliyaan gudaha dalka Iiraan, iyagoo kasoo gudbinaya deegaanada dhinaca xadka ku yaala. Afar, waxay doonayeen buu yidhi qaybinta dalka, iyadoo dalka Iiraan la doonayo in laga dhigo gobollo kala duwan oo qabaa'ilaadka ah ay maamullo gooni ah ay samaystaan. Shan, burburinta kaabayaasha militari iyo dhaqaalaha. Wixii ka dhacay dalka Suuriya ayuu sheegay in ay doonayeen, laakiin arrimahaasi oo idil waa laga hortegay. Lix, wuxuu yidhi inay hubka dhigis ay sameeyaan sida xubnaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan oo ay sirdoon ahaan ay u qorteen hubka marka ay dhigaanna ugu dambeyn iyaga ay talada dalka la wareegaan. Arrinta toddobaadna wuxuu yidhi waxay doonayeen inay la wareegaan hawada gobolka iyo saameynta marinka Mediterraneanka ilaa Shiinaha. Arrimahaasoo idil ayuu sheegay in iyaga ay ka hortageen oo ay ku guuleysteen in ay jibiyaan dhammaan ama ay fashiliyaan qorshayaashii Israa'iil. Waxay ku guuldareysteen ujeedada koowaad, inkastoo golaha ammaanka qaranka la beegsaday ilaa iyo lix jeer, cidna waxba kuma aysan noqon. Sidoo kale wuxuu yidhi waxay ku guuldareysteen marxaladda kala qaybinta iyo sidoo kale hubka dhigista hawadana, lama aysan wareegin oo gobolka ilaa dalka Shiinaha. Guud ahaan qorshaha cadowga waa uu guuldaraystay buu yidhi. Dhanka kalena waxa uu sheegay inay khasaare xoogan iyaga ay gaarsiiyeen Israa'iil. Dhinaca kalena Ruushka ayaa diyaaradihii ugu badnaa mar kale ku weeraray gudaha dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dowladda Ukraine Zelenski ayaa sheegay in ku dhowaad 400 oo diyaaradood oo drones lagu weeraray gudaha dalkiisa iyo 18 gantaal xalay. Waxaana Ruushka uu laba jibaaray saacadihii ugu dambeeyey weerarada uu ka fulinaya gudaha dalkaasi, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, isaga oo doonaya in uu curyaamiyo dhaqaalaha guud ahaan ee dalkaasi Ukraine. Ukraine waxay ka baqanaysaa inay lumiso taageerada ay ka hesho dowladaha reer galbeedka, halka madaxweynaha dowladda Ruushkana uu qorsheynayo in uu xaqiijiyo amniga gobolada afarta ah ee Zaporozhye, Kherson iyo sidoo kale Luhansk. Tani waxay ka dhigan tahay 24kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 1000 diyaaradood oo drones ah in Ukraine lagu weeraray, sida ay mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ay sheegeen. Xogaga iska cabinta ee Xamaasna waxa ay dalbanayaan xabajoojin rasmi ah. Netanyahu waxuu ku guudaynayaa inay mar kale dagaalka dib ugu soo laaban doonaan haddii xogaga iska cabinta ee Xamaas inaysan ogolaanin qodobka ah inay hubka dhigi doonaan. Xamaasna qodobkaas way kasoo horjeedaa.